بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. Aayadda casharkana wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 43aad ee min suurati Yuunus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga hadlayay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, risaalada qur'aanka ah ee Ilaahay u soo dhiibay, dadka uu risaalada gaarsiinayey noocyaasha ay yihiin iyo say risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam loo aqbalay ayuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu inoo sheegay dadka inay ka mid yihiin dad dhegaysanaya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, laakiin ha dhegaysteene dhegaha inay la'yihiin, aysan xaqa maqlaynin, waxbana aysan fahmaynin. Marka qofka dhegaysanaya dacwada ama dhegaysanaya kitaabka ee dhegihiisu aysan furayn, caqli iyo maskaxa uu ku fekerana aan la imaan, qofkaasi ka faa'iidaysan maayo dacwada. Laakiin qofku waa inuu dhegahana u furan yihiin, maskaxda maankuna ay joogaan. Casharkana maanta Ilaah wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mid a kooxda nabigu dacwada u sheegayo calayhi salaatu wasalaam, man yanduru, qof fiirinaya ama eegaya, ilayka, adiga intii ka ah. Yanduru ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu fiirinayaa, laakiin qofkaasi waa qof aan waxba arkinin. Afa anta, adiga miyaa, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, tahdii, ma adiga ayaa hanuuninaya, alcumya, kuwa indhahala, walow kaanuu, haba ahaadeena, laa yubsiruuna, kuwaan waxba arkaynin? Marka la doonayo shay in la qaato, laba arrimoodba waa muhiim. Shay waxa weeyaan inaad maqashid oo aadan laakiin jooginin goobta. Shayna waxa weeyaan inaad maqlaysid, joogtidna, adigana goobta aad joogtid. Labada suuradoodba, labada qayboodba waan inoo sheegayaa. Ciddii maaragtay nabigeenna calayhi salatu salaam soo xaadirtay majliskiisa oo yimaadeen golaha iyo fadhiga nabiga u fadhiyey, nabigiina fiirinaya, laakiin mushkiladu ay tahay fiirada nabiga ay fiirinayaani fiiro ma ahan saafi ah, ama waxaa la yidhaahdo aalig ma ahan, yacni maarata fiiro oo daacadnimo ma ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si kale bay u arkayaan, nabinimo uma arkaan, ixtiraam uma arkayaan, way ka indhala yihiin xaqiiqadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qofka noocaas oo kale ah oo aan xaqiiqada arkaynin hanuun ka qaadi maayo qofka wax u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqiiqadaas baa inoo sheegayaa. Wa minhum, munaafiqiin, gaaladii dadkii ku dhegaysanayay oo dacwada u sheegaysay waxaa ka mida, man, dad baa ka mid a, yanduru ayaa la yidhi meeshaan. Awal hore waxaa loo yidhi yastamicuuna, jamac baa laga dhigay, way ku dhegaysanayaan. Meeshaana cid ku fiirinaysa waa isla meeshii. Manta ayaa marna waxay wadataa magac jamac ayay wadataa, marna waxay wadataa macno, waxay wadataa maarata kelinimo. Wa minhum man yanduru ilayk, marka waa isku meeshii. Man yanduru, fiirinaya, huwa asagu, ilayka, adiga ku fiirinaya, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Nadratu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nadru ila rasuul, nabiga la fiiriyo, bimujaradi ru'yati wajhi, nabiga wejigiisa keliya oo la arko ayaa dadka qaarkood waxay ugu filleed inay ku hanuunaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Araggiisa, wejigiisa. In fara badan baa nabiga intay arkeen, markay wejigiisa arkeen bay waxay odhan jireen: laqad caraftu calaa anna wajhahu laysa wajha kaadib. Waxaa ii caddaatay wejigiisuna weji beenlow ousan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nin yahuudi ahaan jira oo xibri axbaarta yahuudeed ka mid ah oo Zayd ibnu Sacna la odhan jiray. Xibrigaasi bimujarad nabiga uu arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: laqad caraftu calaamata annubuwati fii wajhi. Markaan arkayba waxaa ii muuqatay nabinimada calaamadiisii baa wejigiisa iiga muuqday calayhi salaatu wasalaam. Dadka doonaya nabiga arkaya, laakiin araggay arkayaan waa arag daacadeed inay yihiin. Markay laakiin kooxda aan nabiga rumaynin calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay nabiga ma aysan arkinin araggii loogu talagalay, yani arag oo daacadnimo nabiga maysan arkin calayhi salaatu wasalaam.
Waana maaragtay mushkilada meesha ka koobantahay. Wa minhum waxaa ka mida man yanduru, qofku fiirinaya, ilayka adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laakiin ha ku fiiriye, fiiradiisu fiiro anfacaysa maaha. Hab kaleba ku arkaya, indhihii caadiga ugu qabaa, laakiin indhihii basiiradii wax arki lahaayoo runta ahaa indhahaasi waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Saa darteed baa la yidhi yandurudu waa istimraar ficilka mudaarica ku fiirinaya hal jeer. Afa anta, ma adiga ayaa tahdii hanuuninaya alcumya kuwa indhahala? Qof indhala ayaa waa maarata hanuunin karaya. Marka waxaa loo jeedaa waminhum man yanduru ilayka walaa yahtaduun, waa ku fiirinayaan laakiin hanuuni maayaan. Haddaysan hanuunaynin aragga ay ku arkeen, waa dad indhala weeyaan, xaqada ka indhala yihiin. Marka maadaa hanuunin karaya dadka indhahala? Qof indhala ma dhihi kartid shaygan ma tusi kartid, maarta ma tusi karaysa. Marka araggoodu arag maarta shaqaynaya maaha. Afa anta tahdi alcumya, nabiga calayhi salatu wasalaam marka leeyahay afa anta tahdi alcumy, habka la isticmaalay luqada carabiga waa siiqa maaragtay mubaalaqa daraaddeeda weeyaan. Faacilkii baa la hormariyey. Atahdii anta yahed, adiga maa hanuuninaya, laakiin afa anta waxaa la yidhi adiga miya tahdi alcumya kan indhaha la hanuuninaya, faacilkii baa la soo hormariyey. Madaa indhala dadka indhahala ma hanuunin karaysaa? Walow kaanuu haba noqdeene kooxdaasi indhahala laa yubsiruuna, xaqiiqada kuwaan arkaynin haba noqdeene. Laa yubsiruuna ay laa yufakiruun, araggii lagu fekeri lahay. Araggu qofka wuxuu u gudbiyaa fekeritaanka, suuraddeeda araggaa gudbiya. Haddaad shayga si qalada u aragto, maskaxdaa si qalad ay u fekeraysaa oo ugu shubaya. Haddaad laakiin si saxa u aragtid, waxa weeya maskaxduna si saxan bay u qaadanaysaa. Marka aragtitaanka iyo muqadimaadka horudhaca ay haystaan ayaabaa suurad qaldana le maarta. Indhaheenna waxbaan ku aragnaa, indhaha waxaan ku aragno, indhuhu waa masawirkan oo kale aad qaadayso, way qaadayaan, faylka horey maskaxda uga dirayaan. Walidaalika markaad shay aragtid, haddaad indhahaas ku qabatid, faylkii maskaxdaadaad ka akhrin karaysa nooca u ekaa iyo sida uu ahaa picture, faylkii waa la dirayba, maskaxdaada loo diray. Marka haddaad maskax masawir qaldan dirtid, maskaxda maxay akhrinaysaa? Masawir qaldan bay akhrinaysaa. Nabiga calayhi salaatu salaam sidaysaba waxa weeyaan waxay odhanayaan waa saaxir, waa beenlow, waa abuurtay. Masawir qalad bay ka haysteen calayhi salaatu wasalaam, masawir qalad ay ka arkeen. Markaasuu le afa anta tahdi alcumya walow kaanuu laa yubsiruun. Walow kaanuu haba ahaadeene, sha'nigooda iyo xaaladooduba ha noqotee, laa yubsiruuna kuwaan waxba arkaynin. Waxa weeyaan waxba ma arkaan, waa laga xarimay arkitaankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkilad waxaan leeyahay, nabigu dacwadiibuu sheegayaa. Marka dadka diinta u soo gudbiyey aaminaad la'aanta iyo rumayn la'aanta nabiga la rumayn waayey, ma waxay ka dhalatay taksiir iyo gaabin nabigu dacwada uu ka gaabiyey, mase waxay ka dhalatay dadka maqlayay baan dad indhalaqababa ahayn iyo dadka dhegaysanaya dhegala'a nabiga calayhi salaatu wasalaam? Marka mushkiladu kama dhalanin nabiga dacwadiisii, waxay ka dhalatay kuwa uu dacwada u sheegayey kaanuu laa yubsiruun, dad wax arka maysan ahayn, kaanuu laa yasmacuun, dad wax maqla maysan ahayn ba ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, walow kaanuu laa yubsiruun. Haddaba ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, laa yadlimu nnaasa, dadka Ilaahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Wixii ka dhashay rumayn la'aanta iyo aaminad la'aanta oo ciqaab iyo in laga xarimo iimaanka qalbigooda, Ilaahay ma ku dulmin subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa xaggee bay ka timid mushkiladu? Walaakina annaasa, dadka dhab ahaantii, anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna, ayagaa dulminaya. Qofkii hanuunka laga xiro ama alla raaci waaye subxaana wa tacaala ama rumayn waaya, mushkiladu asagay ka dhalatay ee nabigeen Ilaahay ma dulminin subxaana wa tacaala. Ciddii la caqaabo, ciddii wax ku dhacaan, waxa weeyaan ma dulmin Ilaahay subxana wa tacala, xaq baa loo sheegay. Haddaan tusaale u soo qaadno, arday baa waxaad u dhigaysaa, qaarkood waa dhegahoodu waa furan yihin, waxna way arkayaan, way ka fekerayaan, waana akhrinayaan. Marka imtixaanka la gaaro, qaar waa noocaas, qaarna waxa weeyaan kalama jecla, waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan. Hadhowaato imtixaanka marka la gaaro, midkii dhaca haddii la yidhahdo macallinkaa dulmiye, ka war, ninkaan waxba akrin, ninkaan waxba maqlin, ninkaan waxba ka fekerinin, ma odhan karaynaa macallinkii baa dulmiyey? Ma odhan karayno.
Laakiin dulmiga yaa asagaa isdulmiye baan leenaha maarta. Sidaas darteed buu nabigeenu calayhi salatu salaam odhan jiray maalinta qiyaam marka la gaaro: faman wajada khayran falyaxmad illaah calaa dalik. Khayr qofkii xaggaa ugu taga waa towfiiq alle, allaha ku mahadiyo. Ciddii laakiin shar iyo dhibaato xaggaa ugu tagto, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooyaane cid kale yuusan qabsanin, maarata yuusan maagin buu nabigu ilaahay nabigu yiri alayhi salatu salaam: falaa yaluumanna ilaa nafsah. Laanna asagaa mas-uul ah, adiga ayaa mas-uul ah. Layma hanuunin, xaqii ma garanaysaa, ima imaan maha odhanin, xaqii waa la caddeeyey. Walaakina ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu nnaas, dadka Ilaahay ma dulmiyo dhab ahaanti. Maxaa yeelay khaaliqa abuuray makhluuqa asaga u abuuray ma dulminayo subxaana wa tacaala. Bal cagsi dalika, Ilaahay wuxuu kula dhaqmayaa ricaaye iyo khayraad baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Xaqii baa u caddeeyey, nabi baa u soo diray, maskaxdii baa la siiyey, fursaddii baa la siiyey. Haddaad aadan qaangaar ahayn lagu qabsan maayo, waa lagu sugay ilaad ka qaangaaraysa. Haddaad maskaxda maanka la-adan waxba lagu qabsan maayo. Bal haddaad jiifto iyo haddaad hilmaanto lagu qabsan maayo, laakiin waxaa lagu kaadiy ilaa ka qaangaarta ka hana qaaday. Maskaxdii iyo maankii baa lagu siiyey, xaqii baa laguu caddeeyey. Intaa kabacdi haddaad diidid, ku gacan sayrtid, maadaa naftaada dulmiyey mase waa lagu dulmiyey? In Allaha laa yadlimu nnaasa, dadka Ilahay ma dulmiyo, shay-an waxbana kama dulmiyo. Annakiratu fii siyaaqi nafyi tacum. Ilaahay waxa wey haba yaraadaan wax ma dulmiyo. Walaakina annaasa, dadka ayaa dhab ahaantii, anfusahum, nafyaalkooda, yadlimuuna, dulmiyaan. Xadgudubka ay samaynayaan, isnatirka ay isnatirayaan, xaqiiqada ay diidayaan, taas bay naftooda ku dulmiyeenoo naar iyo halaag bay naftooda u soo jiideen, maadaama Ilahay cibaadadiisa wax ugu dareen, maadaama maarata naftooda ay khasaariyeen maanta qiyaamada. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Khasaarada ugu weyn iyo dulmiga ugu weyn abaalmarkiisu maalinta qiyaamo ayuu muuqanaya. Maalintaas bay basharku arkayaan inay naftooda dulmiyeen, ayay unoo caddaanaysaa. Wa yowma, maalin ayaa maaragta dulmigu u caddaanaya. Ama wadkur yowma, maalin sheeg oo Qur'aanka iyo ku sheeg oo Rasuulka calay slam dadka xasuusaa laleeyahay, yowma, maalin, yaxshuruhum ee yaxshuruhum Allah, Ilaah uu soo kulminayo oo Alla uu soo aruurinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa loo keenaya. Yowma, maalin, yaxshuruhum, Ilaah uu soo aruurinayo uu keenayo, kaan lam yalbathuu, markaasi ay xaaladoodu ay moodaysay, kaan lam yalbathuu, xaal aysan nagaaninin, sidii inaysan nagaanin oo kale xaal ay yihiin, ilaa saacatan, wakhti yar mooyaane oo min annahaari, maalinta ka mid ah. Maalintaas baa khasaaradoodu iyo dulmigoodu caddaanaya. Yowma yaxshuruhum, xashriga iyo in la keeni doono iyo inay Alla la kulmi doonaan xisaabta uguma jirinin, way ka indhala'ayeen. Waxay aaminsanaayeen adduunyadan keliya inay arrintu ku simanta oo qofku markuu dhinto dib aan loo keenayn. Laakiin maalinta qiyaamada marka la keeno, adduunyadii ay muddada dheer ku raaxaysanayeen ee ay moodayeen noloshu ayada keliya inay tahay, waxay u qaadanayaan hal saac wax ka yar inay ku noolaayeen. Maalintaas bay kadisku iyo mushkiladu ay tahay maarta. Kaan lam yalbathuu, kaanadaani kaannahu weeyaan, oo isimkeedii waxa weeyaan waa damiirka ku jirta. Kaan lam yalbathuu, kaannahum waa sidii ayagoon lam yalbathuu aan nagaanin, yacni fi dunya, adduunyada aan ku nagaanin. Kaan lam yalbathuu fi lqubuur, xabaalahana waa ayagoon ku nagaan bay u qaadanayaan, ilaa saacatan, saacad mooyaane. Saacad waxaa loo jeedaa saacadda naqaan maaha. Waqtigii Qur-aanku soo degaya saacadahan lama isticmaalin, 60-ka daqiiqo ma ah looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa saaca zaman yar on ayaa loo jeedaa. Kaan lam yalbathuu, waaba ayagoo nagaanay, ilaa saacatan, waqti yar mooyaane, waqtigaasoo min annahaari, maalinta ka mid ah, waqti maalimo ka mid ah. Mintuna waa tabciidiya, maalintoo dhan maana, saacad ama waqti yaroo maalinta ka mid ah. Maalin la leeyahay iyo maara garanaysaa habeen la leeyahay, ayadu maalin baa la yidhi lagu qayday maarta waqti yaroo maalin oo soo marta oo kale moodaysa. Kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar, ay bacda saaca. Marka khasaaradu maalintaasay muuqanaysaa. Adduunyadii awoodda lagu bixiyey, adduunyadii maaragtay Lahwiga iyo lacibka iyo ciyaaraha lagu qaaday, waqtiga la isaga lumiyey, waxay noqonaysaa wax saacad ka yar maarta. Kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annaar, kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annaar. Dad fara badan baa adduunyada u leexday oo moodaya meeshaan daar la dego, laakiin daarka maanta qiyaamada ayay arrintu caddaanaysaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Lahwiga iyo lacibka lagu qaaday, kaan lam yalbathuu ilaa saacata min annaar. Yatacaarafuuna baynahum, yatacaarafuuna waxay u qaadanayaan hal saac ama wakti yar inay ku noolaayeen. Yatacaarafuuna xaal ay isgaranayaan baynahum dhexdood, ama yaxshuruhum damiirka mafcuul biga ka xaalaynaysa, Ilaah waa keenaya xaala kownihim yatacaarafuun, ayagoo isgaranaya baynahum dhexdood, cidba cidda kale ay garanaysa. Yani dadku gaalada ahi qiyaamada waxa weeyaan see naloo keenayaa, see u dhacaysaa, qiyaama ma jirta, shay ba ka shakaysan yihin. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay jirkooda keliya keeni mayne, maskaxdoodii iyo maankoodii sidooda ayagoo dhammaystiran keenayna. Xataa waxay hore u sameeyeen way garanayaan, dadkay yaqiiniin waa oqoonayaan, labadii istaqiina waa is oqoonayaan. Kooxdana meesha fadhina masaajidka haddii qiyaamo Ilaahayna geey waa isgaranaynaa, bal waa xasuusanayaan dadkuyo maalintan adduunyada joogi jirno saas dhacday, saas dhacday, ka waran baa lasleeyahy. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Mid baa saaxiibadiis wuxuu ku odhanayaa, warniyow nin saaxiibaan lahaayo adduunyada markaan joogay idhihi jira, war aakhiradan la sheegayo iyo Rabbi la kulanka iyo qiyaamada waxaan waa bug, waxba kama jiraan, iska dhaaf oran jiray. Maanta arrintii xaqiiqay noqotaye, bal niyow kale ila baara ninkii meesha ku dambeeyey aan aragni. Kooxdiisa uu kaxaynayaa. Marka uu arko naartii baa laga baarayaa. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, naarta jahanama bartaas oo dhexda ka fadhiya ayuu arkayaa maarta. Aidaa mitnaa wa kunaa turaban ayna lamadiinuuna qaala hal antum muttalicuun faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Markaasuu leeyahay qaala tallaahi in kidta la turdiin buu leeyahay maarta. Allah hadduusan i badbaadin walle waxa weeyaan waxaad ku sigatay inaad meeshan ay soo kaxaydo maanta. Inkaan qabe meeshan ay soo jiiddo ayaad maarata ayaa ku sigatay buu leeyahay. In kidta la turdiin, waxaad sigtay inay halaagto maarta oo meeshaan kale ay soo kaxaydo. Marka waa la isgaranaya, yatacaarafuuna baynahum, dadku waa is oqoonayaan, waa sheekaysanayaan maarta, yatacaarafuuna baynahum. Marka is-oqoontu laba guruub bay noqonaysaa. Guruubi waxa weeyaan kaanuu yatacaarafuuna cala alxaq, adduunyada markay joogeen xaqa isku yaqiineen oo dad maarata xaqa isu kaalmeeye ahaayeen, tacaawunka, iskaalmaynta, iimaanka, diinta, xaqa, wadada xaqa isu kaalmayn jireen. Qiyaamadana yatacaarafuuna cala xaq bay isku garanayaan maantaas, meeshaasaa la isugu tegaya xaq maarta. Kooxuna waxay ahaayeen koox baatil isku yaqiinay adduunyada oo sharta iyo xumida isu gacan siiya ayay ahaayeen. Maanta qiyaamada markale isgartaan ninba ninka kale waa u goynaya, waa ka cararaya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Ninba ninka kale uu lacana dusha uga ridaya. Tallaahi in kidta la turdiin buu leeyahay. Inkaar qabahan baa beerta ay geliyey, asagaa maarta xumida ay soo horseeday. Maalintaas baa la islacanaya, yalcanu bacduhum bacda, qaarba qaarkood kale lacanadaya. Ay leeyihiin adinkaana lumiyey. Kooxdii madaxda ahayd waxaa leeyahay adinkaan meeshan sabab inoogu ahaada. Kuwii madaxda waa inkirayaano anagu ma lumin bay leeyihin maarta. Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can alhuda bacda id jaakum, managaa idin diidnay hanuunka, adinkaa madaxadkaa adinkaa diiday. وقال الذين استضعفوا الذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله. Maya, adinka ka mas-uulo, habeen kasta iyo maalin kasta kaartaad inoo deji jirteen saan u lumi lahayn maarta. Program u deji, ma garanaysaa, ka shaqeey sidaa dadka beerta u gelin lahayn, adinkaana lumi bay leeyihin maarta, habeen iyo maalinba oo ka shaqayn jirta. Lowlaa antum lakunaa mu'miniin, haddaadna adinku jirteen xaq ayaan rumayn lahayn. Waxaan u jeedaa tacaarufku anwaac fara badan buu yeelanaya maanta, habab kala duwan baa la soo qoonaya. Basharku nin walbaba nooca uu ahaa baa maanta ku muuqanaya, calaamadaha ka muuqanaya. Dad dhuuracasa leh oo yaryar baa la keenaya oo calaamadahaas lagu yaqaano maantaas dadkay ahaayeen mutakabiriinta isla weynaay. Dad waxaa imaanaya wejigooda uusan hilib lahayn, dad waxaa imaanaya calamo ay u babanayaan, dad ma garanaysaa calooshu weyn tahay, kuwii ribada iyo reentada cuni jiray, calooshu inta bararto ayagoo calooshu marna tuurayso marna la kacaya ayay imaanayaan. Tacaarafuuna baynahum.
Kooxda muuminiinta ah oo wanaagsaneedna ayagoo nuuraya oo iftiimaya oo xibnahay ka dukan jireen, ka weyse qaadan jireen, ay u ifayaan bay imaanayaan. Waa las yaqaana marka booskaas ma garanaysa, dad walba calaamadaa ka muuqanaya. Yatacaarafuuna, waa isgaranayaan, baynahum dhexdooda, siimaahum fii wujuuhihim min aathari sujuud. Kooxda sidoo kale qiyaamada weeyaan calaamadaha lahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yatacaarafuuna waa la keenaya maalinta qiyaamada. Awalan marka la keeno adduunyadii waxa weeyaan waa waxa saacad ka yar. Xabaashii muddo dheer lagu jiray waxay u qaadanayaan saacad inay ka yar tahay. Arrinta labaad waa la isgaranaya, yatacaarafuuna baynahum. Haddii marka meeshaasi la yimaado, laisku garanayo, fagaaraha laysugu yimaado, Ilaah wuxuu leeyahay qad khasira, dhab ahaantii waxaa khasaaray oo hoogay, aladiina kuwii kadabuu beeniyeen biliqaa'i illaahi, alla la kulankiisa, alla la kulankiisa kuwii u qaatay inay arrin kutiri kuteen tahay, kuwii u qaatay inay iska beenbeen la sheegayo tahay, maalintaas bay khasaareen baa dhab ahaantii, leanna xaqiiqay noqonaysa radda ay kari jireen. Qad khasira aladiina, khasaarada maa garanayna dhammaanteen. Khasaaro haddaad maqashid, Qur-aanku wuxuu sheegayaa shay la iibinayo la khasaaray inuu jiro maarta. Qur-aanku wuxuu ku sheegayaa acmaasha saalixa ee la kaydsanayo oo loo diyaar garaysanayo maalinta qiyaamada inay tahay ganacsi qofku xagga uu dhiganayo, tijaaratan lan tabuur, inay tahay maarta ganacsi aan khasaaraynin. Laakiin kooxda gaalnimada xaggaa dhigtay ee ay tinka diiday, Ilaah wuxuu leeyahay kooxdaas waa khasaareen. Khasaaro lama yidhahdo xoolahaad gadanaysa faa'iidada haddaad weyday, khasaarada looma jeedo. Khasaarada waxa weeyaan waa ra'sulmaalka laftigiisana khasaartay ayaa la yidhaha maarta. Kii asalka hada haysatay ayaad maarata loweynaysaa, furluuranaysaa asalkiiba. Marka kooxdaasi naftoodii bay khasaareen, daartii qiyaamo loo diyaariyo oo jannada ahayd bay khasaareen. Qur-aanka inoo sheegay khasaaradaas, ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin ba Ilah yidhi. Kooxdaasi waxa weeye naftooda khasaaray, naar u kaxeeyey, dadkooda meel xun u kaxeeyo, daarulbawaar, daar halaag dejiyey, maalinta qiyaamada meeshii loogu talagalo jannadii iyo barwaaqada loo diyaariya waayey, Ilahay naga badbaadiyey. Kooxdaasaa khasaaray. Khasaarada runtaana waa midaas ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele aayaadka Ilahay bay beeniyeen. Qad khasira aladiina kadabuu, dhab ahaantii waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biliqaa'i illahi, alla kulankiis. Maxaa ka faa'idaynaysaa dabagediska? Maxaan ka
Dabagedi arrinta maxay noqonaysaa? Dabagadisku waxay noqonaysaa qad aflaxa aladiina aamanuu biliqaa'i illahi bay noqonaysaa. Soo sax maa? Waxaa liibaanay la kulanka Ilahay kooxdii rumaysay ee u diyaar garowday. Maanta hadday kooxdan khasaareen, kooxda kale maanta ila la kulankiisa diyaar garoobeen, kooxdaas ayaguna way liibaaneen maanta qiyaamada, waa liibaan weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa kaanuu maysan ahayn, caadadooda iyo dabcigoodu maysan ahayn muhtadiina kuwa hanuuna adduunyada intay ku noolaayeen. Khasaaradu xaggee ka dhalatay? Maa kaanuu yasiiruuna calaa manhaj illaahi fi hadihi alxayaa. Ilaahay sow doonayo uma aysan socon jirin nolosha. Adduunyadii bay maarata leexdeen. Qofka leexda adduunyada aakhira guranaya mirihii ka dhashay oo ah khasaaradaas. Wamaa kaanuu maysan ahayn nolosha adduunyada markay joogeen muhtadiina kuwa hanuunsan maysan ahayn oo waddada Ilaahay ugu talagalay qaaday subxaanahu wa tacaala, hanuun maysan haysan. Laakiin waxa weeye nabiga kor yimaadeen, diinta kor yimaadeen, manhajka Ilahay bay tuureen. Saas ay tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee dacwada ugu yeerayey, ee maaragtay manhajka u caddaynayey, ee ay maqlayaan ayna arkayaan oo eegayaan oo fiirinayaan, haddana ay ka dhegala yihiin kana indhala yihiin, waxaa ugu dareed nabiga ku jeesjeesaya: waa laydin ciqaabaa, waa laydin cadaabaa, musiibaa idinku dhace, waa goormay dhacaysaa bay aaway ma keentid maarta waxaad sheegaysa, waaba daahsanay keen ayay ku nabiga ku oranayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaah jalla wacalaa wuxuu ku leeyahay kooxdaasi ku maqlaysa ku diidaysa ayuu ku arkaya, haddana ku taxaddi kuu sameynaya, ma ciqaabka keen oranaya. Ilah wuxuu leeyahay wa imaa nuriyannaka, haddii aan ku tusno adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacd aladii kii qaarkiisa haddaan ku tusno, naciduhum aan ballan qaadayno ciqaabka iyo dulliga aan ku ridayno, haddii aan ku tusno adoo nool oo nolol aad ku aragtid, aw amase natawafayannaka, adiga aan ku oofsanno nafta kaa qaadno adoon arkinin wixii ku dhici lahay, fa ilaynaa xaggeenna ayuu labada dhinacba, labada gooroodba xagganaga ayuu marjicum noqodkoodu ahaaday. Hadda.
Haddaan adduunyada ku ciqaabno iyo haddaan sii daynoba, kollaytoba xarigga siriiqda ka fakan maayaan, annaga ina soo laabanayaan weyan, ma fakan karayaan. Yani ilaa hadduu ku sii daayo, kuwa caafimaadiyo, maanta dambe un baa lagu qabanaya, qab waa tegaysa, maanta ma fakan kartid, ma dhuman kartid. Haddii maaragtay horey lagaa qabtona, waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waa isku meeshii baa leey maanta oo dajiida qaadisla gurigay. Haddaad aragtid waxay degdegsanayaan adoo nool aad aragtid, iyo adugu haddaad dhimatid ee adoon arkinin maarata aad ka dhimatid, mar kastaba anaga inaga fakan maayaano, meeshay maaragtay usoo laabanayaan waa xaggeena leey maarata. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa maarata. Xaqiiqa meesha u dhamaanaysa, kullun yani aa'ilun ila Allah, wax kasta Alle u dhamaanaya. Marka marna waxba ka tirayon baa nabiga leeyahay alayhi salaatu wasalaam, meel ay ku fakadaan malaha. Wa imaa nuriyannaka, asalkeedu waxay ahayd ima in ayaa ku jirtay oo shardiye ah, walidaalika ayaa shardigaas fa ilayna ayaa jawaabtii ah. Fa imaa nuriyannaka, haddaan adiga ku tusno Nabi Maxamedow, bacd aladii kii qayb qaarkiis, isaga dhan ma ah. Haddii isaga dhan la tusi la dhici lahayd, waxa weya waxba kama hareen koonkaba. Fa imaa nuriyannaka, haddaan ku tusno, bacd aladii kii qaarkiis, naciduhum aan u yaboohayno oo halaag iyo dulli iyo musiibo kuwa ku beeniyey aan u yaboohayno. Bacdu naas nabigu waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, mitla sanaadiidi Quraysh, hogaamiyaashii Maka ku dhibay nabiga iyo asxaabta oo Maka ka soo qixiyey. Maalintii Badar baa inta malaa'ig lagu salladay iyo muuminiinta oo luqmaha laga guray, ayaa odayaashii dhan oo hogaamiyaasha ahaa ceel gorofa ayaa lagu guray baktigooda maanta. Markaasaa nabiguna la hadlay oo ku yidhi, rasuulka baalka la fadhiyo, nabiguna alayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi: inaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Waxyaalaan kuu ballan qaadana qayb ka mid ah haddaan ku tusnaano noloshiiba markaa uu ku arkay nabigu ayagoo la jebiyey, la duleeyey. Markaasuu leeyahay wixii Alla noo ballan qaada waan helnay oo gargaar iyo gacansiinta, adinku wixii laydin ballan qaada ma haysiin, faraha ma ku haysiino, dulligii iyo ciqaabkii iyo Ilaahay mariyey subxaana wa tacaala. Marka waa qayb ka mid ah nooca oo kale way dhacday maarta. Imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum, waxaan ballan qaadana qayb ka mid ah haddaan ku tusino, aw amas natawafayannaka, aan ku oofsanno, nafta kaa qaadno, oo falam tara aan loo jeeda marka aadan arkinin waxaan ballan qaadnay maadan arkays markaa waa ka hor dhimatay. Waana dhacda nabiga calayhi salatu wasalaam dad badan oo maaragtay cadow u ah islaamka oo nabiga uu ka dhintaa jira calayhi salatu wasalaam. Intaan bismillah, Ilaah wuxuu leeyahay labada arrimoodba, labada gooroodba, labada xaaladoodba, fa ilaynaa, annaga intii ka ah ayaa marjicuhum noqodkoodu ahaa. Cid naga fakan karta ma jirto, ilaahay maarata cid caajisi geli karta ma jirto. Haddii Alla loo ahaadona nabiga calayhi salatu slam ciddii ka hor timid oo khasmi iyo dood nabiga ku eegay manhajkiisa diiday, nabigu ma baahna markhaati, Ilaahay baa ugu filan. Uma dibadeedna Allaahu Ilaahay baa shahiidun markhaati ka ah calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Adigu ma baahnid markhaati. Markay xaggaa la tago ma dhacayso mawduuca ah talow yaa ku markhaati kici doona, arrintaas uma baahnid baa falkoodii waan ognahay, Ilaahay baa kugu filan markhaati subxaana wa tacala, kama qarsoon. Markhaati kalena Ilahay waa keenaya xibnahoodii, dhulkay sameeyeen, caqiidada, wax kasta maanta waa lagu markhaati kacaysa Qur-aanku sheegay. Uma dibadeed Allaahu Ilaahay baa shahiidun markhaati ah calaa maa yafcaluun. Lama dhihin uma Allahu shahiidun calaa maa facaluu, waxay sameeyaan baa Ilahay markhaati ka yaman dhihin. Uma Allahu shahiidun calaa maa yafcaluuna xataa bacda wafaatik, markaad ka tagtid kabacdi xataa waxay sameeyaan Ilaahay baa markhaati ka ah laleey maanta mustaqbalka xataa waxay samayn doonaan waxaan weli dhicin buu Ilaahay og yahay intaysan dhicin jalla wacala. Uma Allahu Ilaahay baa shahiidun markhaati ka ah calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuulun, dabciga rasuul in la soo diro ummadahana uu cudurdaaro ee xaqa uu gaarsiiyo waa sunan Ilaahay. Nabiga maadaama ay beeniyeen, waxaa naloo sheegayaa ha la beeniyo, laakiin Alla wuxuu doonayaa inuu fuliyo sunantiisa, inaan cidna oranin cidna xaqa nooma sheegin. Maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid inoo bishaarayda, cid inoo digtay nooma imaan. Rususha Alla soo diray wuxuu u soo diray qaarkood in la beeninaya Alla waa og yahay.
Laakiin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, cidna inaysan xujo helin maanta qiyaamada, xaqana lama sheegin, waxna ma soo gaarinin, cidna aysan odhanin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay qaacidadu waa saasoo walikulli ummatin, ummad kasta waxay leeyihiin rasuulun, rasuul baa loo diray. Ummad kastaba oo sharci loo jideeyey rasuul baa Ilahay u diray subxaanahu wa tacaala. Faidaa jaaa, kolkuu u yimid rasuuluhum, rasuulkoodii, rasuulkooda markuu u yimaado ama nabi rasuulkooda u yimid, qudiya waa la kala saaray baynahum dhexdooda bilqisti, cadaalad baa lagu kala saaray. Rasuul haddii la soo diray dadka labay u qaybsameen, qaybna waa rumeeyeen, qaybna waa diideen, qayb xaqay aqbaleen, qaybna xaqay ku gacan sayreen. Ilaahay cadaaladiisa subxaana wa tacaala ayuu maarata ku qaadaya, maxkamad baa la keenaya, maxkamaddana cadaalad baa lagu qaadaya, ayaga iyo rasuulka waa loo gar qaadaya, ayaga dhexdoona waa loo gar qaadaya, cid walbaba waxay galabsatay baa loo abaalmarinaya, ciddii rumaysta, cidda rumayn maayo. Nabigana wuxuu noo sheegay, Qur-aankuna uu sheegay ficlan, Nabiyullaahi Nuux inta la keeno iyo qoladiisii in loo gar qaadayo oo leeyahy ma gaarsiiday, waan gaarsiiyey uu oranaya, ayaguna waxay leeyihin ma soo gaarsiin. Markaasaa Ilaahay leeyahay Nabi Nuux yaa markhaati ku ah? Nabi Maxamed iyo ummadiisa markhaati ah buu oranaya, leanna Qur-aankan baa lagu soo dejiyey se wada dhaqmi Nabi Nuux. Markaasuu akhriyay wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, ummad caadiliin idin ka dhignay isaga ummadaha u markhaati kaadi maanta qiyaamada. Wahluma jira nabiyaasha kalena sabkaa lagu samaynaya. Marka nabigii iyo ummadda waa loo gar qaadaya. Nabigeenu calayhi salatu salaam maalinta xajatul wadaac ummadda uu sagootinayay buu yidhi Ilaahay baa idin weydiin doona aniga xaggayga maanta waa laydin weydiin doonaa ee maxaad oran doontiin burmaa marka laydin weydiiyo. Markaasay leeyihiin yidhahdeen waxaan markhaati ka nahay inaad risaaladiina soo gaarsiiday, inaad inoo naseexaysay oo naseexo iyo la talin aadan ka gaabin baa markhaati ka nahay maanta. Markaasuu Ilaahay markhaati ka noqo, markhaati ka noqo buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Maxaa yeele maanta qiyaamada ayaa maanta la kala saaraya rasuulka iyo ummadiisa. Walikulli ummatin rasuul, ummad kasta rasuul bay leedahay. Faidaa jaaa rasuuluhum, rasuulkoodii markuu u yimaado, qudiya waa la kala saarayaa baynahum dhexdooda, baynahum wa bayna arasuul, ayaga iyo rasuulka la kala saaraya, rasuulka ummadiisa ayaa la kala saaraya, ayaga dhexdoodana waa la kala saaraya, waa la kala saaraya, macna waa la kala xukumaya weeyaan. Maxaa lagu kala xukumaya? Bilqisti, cadaalad. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, cidna wax laga dulmin maayo ee cid walba waxuu sameeyey, waxuu goostay, waxuu galabsadaa loo abaalmarinaya. Ilaa cidna ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kooxda nabiga beenisay calayhi salaatu wasalaam, mataa goormou dhacayaa haada alwacd, ballanqaadkan, ciqaabkan aad sheegaysa goormou dhacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegaya in dadka la soo saarayo la ciqaabayo ciddii maanta rusha beenisay, goormay dhacaya ciqaabkan haddaad run sheegaysa? Qofku hadduu ku haddaad run sheegaysa been baa sheegaysa kugu wada. Hadduu qofku yidhahdo maarta keen waxaas haddaad run sheegaysa, macnaa been baad sheegaysaa macnaheedu weeyaan. Marka saas bay kuleeyihiin, been baad sheegaysid, goormau dhaca doonaa ciqaabkan iyo cidaabkan iyo soo saaritaankan iyo awooddan rabbi aad sheegaysiin? In kuntum saadiqiina fiima taddacuun, waxaad sheeganaysa haddaad run yihiin, been baad sheegaysin bay leeyihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay doonayaan inuu yidhaahdo sanadka soo socda ama bil hebel ama maalin hebel baa ciqaab idinku dhici doonaa, inuu yidhahdo bay doonayaan. Soo sax ma waxay ka doonayaan saas weeyaan. Laakiin yaa arrintaa go'aankeeda iska leh? Nabi Maxamed baa iska leh, isagaa bisteemeeya. Nabiga waxaa lagu leeyahay qul waxaad tidhaahdaa laa amliku, anigu ma mulkinayo oo ma haman karayo, linafsii aniga nafteeda duran wax dhibaato ah, walaa nafcan wax waxtaran nafteeda uma hanan karayo, ilaa maa shaa Allahu, alla wuxuu doono mooyaane oo nacfiga inuu gaarsiiye mooyaane. Wax aan nafteeda u awoodo ma jirto, aniga dhibna kama celin karo, wanaagna uma soo jiidan karo. Macnaheedu waa maxay? Hadduusan naftiisa uusan awood u lahayn, yani cid kale ma awood u leeyahay, macnaheedu waa maxay? Min baabi awlaa weeyaan. Qofku nacfi iyo waxtar marka hore naftiisa ku bilaaba. Marka haddaanan naftaydaba dhibaato ka difaaci karayn, wanaagna aanan usoo jiidi karaynin, alla wuxuu ila doono ugu galladaysto khayra mooyaane, adinkuna waxba idinma qaban karo weeyaan, idinma goyn karo zaman ciqaabka Ilaahay. Maalin heblow idin imaanaya ama heba barwaaqo idin imaanaysa idinma oran karayo.
Maxaa yeelay arrintaas anigu awoodeyda ma aha, businesska nabiga ma ah calayhi salaatu wasalaam, arrintaa ma laha asagu. Khaaliqu samaawaati waalardi baa iskale subxaana wa tacaala. Marka ma idin odhanaya buu leeyahay maanta. Qul waxaad tidhahdaa laa amliku linafsi, naftayda anigu ma hanan karayo duran waxba dhibaato ah, walaa nafcan waxtarna uma qaaban karo, nafta uma hanan karayo, ilaa maa shaa allahu, ilaah wuxuu doonay mooyaane, mashii'adiisa oo khayr ila doono subxaana wa tacaala. Idaa laa anfacu nafsi fagayrii min baabi awla, cid kalena iska dhaaf inaan wax u qaban karayo. Wahadi hiya alxaqiiqa. Nabigeena calayhi salatu salaam wixii la siiye oo ilahay siiye unbuu lahay subxaana wa tacaala. Likulli ummatin, ummad kastana waxaa u sugnaaday ajalun, muddo loogu talagalay, muddo ayay leedahay. Faidaa jaa ajaluhum, muddadii loogu talagalay korkay timaado, falaa yastaakhiruuna, dib uga dhici maayaan, saacatan, daqiiqad dib uga dhici maayaan, wakti yar ka daahi maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hormarin maayaan. Arrinta aan garanaya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shay kastaba waktiba ugu talagalay. Haddii laydin halaagayo, haddii laydin barwaaqaynayo, haddii laydin dabargoynayo, haddii laydin dabargoynayo, kollaytuba ummad walbaba mudday leedahay. Ummaduhu waa dhintaan sida shaksigu dhinto ay ummaduhu u dhintaan. Xadaarooyinku waxay u baaba'aan sida bini aadamku qofka u baaba'o, sida u dhammaado. Macna baabaa kama jeedno, bini aadamku ma baaba'ayo, maxaa yeele bini aadamku waa waaraya, laakiin caalam kale ku waaraya, caalamkan maaha. Ee waxaan ujeedaa si halka shaksi u dhammaado ay ummaduhuna u dhammaadaan. Cid walba waxaa loogu talagalay muddo iyo siman baa loogu talagalay. Likulli ummatin, ummad kasta, ajalun bay leeyihiin, muddo ayay leeyihiin. Hadday Alla soo doono marka muddadooda u dhammaato, cid daqiiqad ku darsan karta ma jirto. Marka adiga shaksiyan lagu imaanayo, geeridu ku imaanayso, koonka dhan hadduu isu tago inuu daqiiqad dib kuu dhigo ma awoodi karayo. Ma awood cid ula yeelan karta ma jirto. Hadday koonku isu tagaan waktigaaga daqiiqada ka hormariyaan ma awoodi karayaan. Ay intaad imaan lahayd ka hormaar isku dayaan ma jirto. Ilahay baa ugu talagalay. Marka maamulka Allah iska laho, goormuu idin halaagin, goormuu idin barwaaqaynayaa, asaga awooddiisa weeyaan. Laakiin waxaan ogahay likulli ummatin ajal, idaa jaa ajaluhum, ajashoodu hadday timaadeen waktigoodu, falaa yastaakhiruuna, dib uga dhici maayaan, saacatan, waqti yar, walaa yastaqdimuuna, kana hormarin maayaan, maarta ka hormarayaan waqtigooda. Arrinta kale waa arrin waa noocaas weeyaan. Dhowr arrimood baa looga jawaabaya. Kow, nabigu awood uma laha shayna. Labo, Ilahay cid caajis gelin karta ma jirto, waqtigu doonahu Ilahay keenaya subxaana wa tacaala, oo cid ka faki karta ma jirto. Saddexaad waxaa la yidhaahdaa, waxaa leeyahay qul waxaa ku tiraahdaa ara'aytum, bal ka warrama, ii sheega, in ataakum, hadduu idiin yimaado, cadaabuhu, Ilahay ciqaabkiisa aad degdegsanaysiin, bayaatan, mir hadduu idinku yimaado, yani habeenkii saqdigii dhexe aad jirtiin, haddii Alla idin soo weeraro ciqaabkiisa subxaana wa tacala, adigoo iska hurdaya iska jirta ee saqdi dhexe cadaabka Ilahay idin yimaado, aw amase nahaaran, maalin barqadii adigoo shaqaysanayo indhihiinu soo jeedaan hadduu ciqaabka Ilaahay idin yimaado, maada yastacjilu, maxay ka degdegsanayaan, minhu cadaabkaas, almujrimuun, dembiyaalku maxay ka faa'iidayaan ciqaabka degdegsanayaan? Allah hadduu qabto gambuu kala gediyo barqadayba ujeeda degdegsigay degdegsanayeen oo miraha wanaagsan ay ka gurteen waa maxay baa leeyahay? Maxay ka gaarayaan natiijada? Lanu ciqaabka Ilaahay markasta ma iskama difaaci kartiin, wayna ogyihiin ciqaabka Ilahay difaaci karteen. Ilaah jalla wacala habeenkiiba ciqaabaya ayagoo jiifa, maalintii ayagoo hubkoodu taagan yaho diyaaradu cirka duulayaan wuxuu ciqaabaya subxaana wa tacaala. Difaac iska difaaci karta ma jirto, habeenii maalin waa isku mid subxaana wa tacaala. Marka haddii ciqaabka Ilaahay soo dego, qofkii dhihi jira goorma imaana ma naloo keeno, miraha uu ka guranayo waa maxay? Ciqaabka Ilahay uu degdegsanaya subxana wa taala, inuu Ilahay awoodda saas kale jalla wacala. Soo madaxdoodii ayagoo kooxda nuguleylku u taagan tahay oo qaarada ka gudba cirka u taaga, malaku intuu yimaado iska guranaya, hal inay difaaci karaan ma jirto. Eber gan buu ka siiyey, bal xataa meeluu ka soo galay garan maayaan. Iridda isagoo taagan oo hubka la taagan ciddii soo gashay maarta malakumuu daf buu oranaya, malakumaa baa jiitaba ninka iridda hubka lala taagnay. Maada yastacjilu min almujrimuun? Marka faa'iida ay ka faa'iidayaan ciqaabka Ilaahay ma subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahay waa ma hadduu halaagayna waa noocaas oo dhulka la gedinayo subxaana wa tacaala. Jabaan ayagoo maaragtay qalabka digitaanka dhan u daaran yahay oo dhulgariirka iska ilaalinaya ayaa hal marba qam laga siiyey maalin barqadii, xataa qalabkii waxba ma sheegin, ay maanta dhulka ay ka taagan. Marka Ilahay markuu damco subxaana wa tacala inuu qabto, Waxa weeyaan waxba faa'iida cid isdifaaci karaysa ma jirto, habeen iyo maalin waa sugi. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahy jalla wacalaa: qul waxaad tidhahdaa ra'aytum ii warama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabu Ilahi, ciqaabkiisa idin yimaado, bayaatan baytuuto hadduu idinku yimaado, mir mir ayaa la yidhaha Soomaaliga. Bayaat waxaa weeye waa habeenkii saqdi dhexe hadduu idin miro ciqaab Ilaahi habeenkii idin yimaado, aw nahaara ama barqadii adinkoo ciyaaraya oo bannaanka taagan diyaar ah hadduu ciqaabka Ilaahay idin yimaado, labada arrin waa sug mid Ilaahay oo marna maad kama fogin kartiin. Ee maadaa yastacjilu maxay ka degdegsanayaan minhu cadaabkaasi almujrimuuna dembiliyaalka? Ma markaasay rumaynayaan? Marka markuu ciqaabkii qabtay nabiga waxay leeyihin haddaad run sheegayso ciqaab inoo keen, oo markaa ciqaabka idinka ma rumaynaysid ciqaab idin yimaado. Markaas xeeray fudhaar soo kama dhicin, markaas may rumaynayaan, maxuu ka faa'iidayaan markaas? Markaasaa leeyahay athumma idaa maa waqaca, markaa dabadeed ciqaabku hadduu dhaco, aamantum bihi miyaad rumaynaysid? Rumaynta maxay taraysaa? Ciqaab nin la gediyey kabacdi rumaynta u rumeeya waxa u qabanaya ma jirto. Waa maangaabnimo soo maa? Inaad run sheegayso ciqaab ii keen aan maaragta ku rumeeye waa maangaabnimo weeyaan. Ciqaabka hadduu ku dhaco maxaad rumayn? Xeeray fadhaarkaa dhace, arrintii maaragtay waqtigii tegi, timekii waa waqti waa dhacay. Uma yani asalkeedu waxay uma aidaa maa waqaca saasay ahayd, laakiin istifhaamta hada jeer sadaaratu kalaam hadalka hortiisa la maraya luqada carabiga. Markaasi cadaabkii degdegsateen oda yimid, uma idaa maa waqaca ay maa waqaca ma staajaltum bihi, shaygaa degdegsanaysiin hadduu dhaco, ma aamantum ma rumaynaysiin bihi asaga cadaabkii? Markaas bay Rabbi rumaynaysiin, nabiga rumaynaysiin, diinta rumaynaysiin. Alaana ma haddaad rumaynaysiin bacda wuquuci cadaab, cadaab ku dhacay kadaasheed, walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluun kuwii degdegsan doona noo keen baad oranayseen. Markuu gondihiina ka dhasho ee ciqaabka idin soo galo markaa kabacdi miyaad rumaynayseen? Rumayntaas waxba kama jiraan. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Qofku markuu ciqaabku qabsado ee u arko maarata xeeray fanaa inay kala dhaceen ee awooddu doorashada gacmihiisa ka baxdo, hadduu boqolaal kunoo tawxiid akhriyo laga aqbali maayo. Lan waqtiga doorasho ma jirto, rumayn maaha. Cadaab shayga la doonaya waa inuu qeybka intuu kaa maqan yahay aan rumayn, laakiin shay qof kasta wuxuu indhihiisa ku arko waa rumaynaya. Markaa maarata hortiisa imaada kan lagaa dooni maayo, waqti rumayn maaha. Fircawn baa noocaas oo kale ku dhacday. Fircawn asagoo Nabi Muuse og ayuu dib u dhigtay, siri ma garanaysa maalin maalmaha ka mid a sugo maarta. Markuu arkay inay gacmahiisa arrintu ka baxday oo biyihii lagu hafiyey ayuu afka inta kala qaaday wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil wa ana min almuslimiin buu maarta. Ilaahan ilaah kale jirin asaga mooyaan baa rumeeyey buu maarta. Waxa weeyaan muslimiinta ilahay reer bani israa'iil rumeeyeen wa ana min almuslimiin baa muslimiinta waa ka mid ah rabbiga reer bani israa'iil rumeeyaan waa rumeeyey. Maxaa lagu yidhi? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Xeera iyo fadhaan hadda waa kala dhaceenale, waqtigeeda ma aha tagii waqtigaas hadda waa maarata awood uma lehi. Saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salaatu salaam laba waqtiba qofku hadduu toobad keeno ama isku dayo inuu rumeeyo Ilaahay ma laga aqbalay. Waxa weeyaan qoraxdu haddii xagga ka soo baxdo laga aqbali maayo, waqtiga waa dhacay doorashada. Haddaad maaragtay hubsatid geeridu inay kugu soo degtay ee aad ugu yeerinaysa hubta inaad tagtayna markaas lagaa yeeli maayo. Ninkii awal muumin ahayd kalima tawxiidku uu ku dhawaaqa waa anfacaysa, laakiin rumayn cusub may ma jirto maarta. Rumayn cusub ma jirto, toobadkeen ma laha, xeeray fadhaarkaa dhace, waqtigeeda dhammaad, waqtul ikhtiyaar baa rabaa adoo dooran karaya, waqtigan kala goosan karaya. Marka maxay anfacaysaa le maanta? Yani mantiqa caqli ahaan baa wax loogu sheegaya. Ciqaabka waa dedegsanaysiin keen baad leedihin, laakiin hadduu gondihiina ka dhasho ciqaabku yimaado de waqti rumayn waa dhammaatay. Maxaa idin taraysaa arrintaas? Alaana ma hadda ayaad rumaynaysiin? Alaana yani tuuminuun waqad kuntum xaal aad ahaydeen bihi ciqaabka tastacjiluuna kuwa dedegsan. Waxaa intaa kasii weyn, uma dibadeed qiila waxaa la odhanayaa liladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey, nabiga inkiray, xaqa diiday, gaalnimada galay, waxaa lagu odhanayaa maalinta marka la cadaabo, marka ciqaabka Ilaahay yimaado, arrimu faraa ka baxaan, duuquu dhadhamiya cadaab alkhuldi, waaritaanka ciqaabkiisa dhadhamiya la imaan. Ciyaadan billah. Ciqaab ma ahan xoogaa berya inta lagu soo ciqaabo ay maaragtay dib rajo dambe qabaan ma aha, laakiin waa cadaab ay ku waarayaan noloshooda dhammaanteed ku waarayaan.
Insaanku alinsaanu yakhli, binaadku waa waaraya, laakiin qofna jannu ku waaraya, qof naar buu ku waaraya. Ilahay naga badbaadiya naara subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay leeyahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuld, waaritaanka ciqaabkiisa. Oo maxay ugu waarayaan? Hal tujzawna ma laydin abaal marinaya ilaa bima shaygii mooyaane kuntum aad ahaydeen taksibuuna, ay taksibuuna kuwa shaqaysta. Shaqadiinni weeyaan, camalkiinni weeyaan, gaalnimadiinni miraha ka dhalatay weeyaan, laakiin lagama dulmi. Sida Ilahay yidhi subxaana wa tacala ayaddan balweyn: Allah laa yadlimu nnaasa shaya, dadka ma dulmiyo Ilahay subxana wa tacala. Markaasaa Ilahay leeyahay: hal tujzawna, ma laydin abaal marinaya? Laydin abaal marin maaye ilaa bima kii mooyaane kuntum aad ahaydeen taksibuun, bima bimacna alladii hadaa ka dhigin, ama ilaa bima kuntum taksibuuna, shaqadii aad qabsateen iyo kasabkiinii mooyaane wax kale laydin abaal marin maayo. Wayastanbi'uunaka xaqun hu, weli mangaabnimadooda loo sheegaya, waddada ay wax ku beenayaan noocyaal kala gedisan weeyaan. Nabiga arkayaan ma rumaynayaan, nabiga xaqa ka maqlayaan ku jeesjeesayaan. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu kuntum saadiqiin bilay waba dhici doona waxay noo sheegaysaa. Koox kale waxay leeyihiin: war ma run baa waxaad sheegaysaa horta? Wayastanbi'uunaka, Nabi Muxamedow, waxay ku warsanayaan: axaqun hu, ma dhabbaa waxaad sheegaysaa? Axaqun hu, qiyaamaha sheegaysa iyo bacsiga iyo, war ma run baa? Hadal la hubto maya, managa hubtaana dhici doonto? Waa lown min alwaani takdiib, beenin hab loo beeninayo maaha. Waa ka shakisanna, waa kaa shakisanna, noocaas saas nabiga ku leeyihin calayhi salaatu wasalaam. Wayastanbi'uunaka, way ku warsanayaan, way ku weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam: axaqun, xaq miya, hu asagu, qiyaamada iyo bacfiga iyo ciqaabka Ilaahay, jannada iyo naarta iyo wax la sheegaya ma runba? Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow: ii ha warabbi, rabbigay baan ku dhaartay. Ii warabbi, ha waa sax, waa run weeyaan, rabbi baan ku dhaartay. Luqada carabiga ii bimacnaa nacam bay udhigantaa. Ha waa saas weeyaan, rabbi baan ku dhaartay, lakin waxay uga bedelantaa nacam qasam, dhaar baa ka bacdi dhacda haday jeer. Ii warabbi, ii wallah ayaa la yidhahda maanta, dhaar baa ka dambaysa haday jeer luqada isticmaala. Qul, waxaad tidhaahdaa: ii warabbi, rabbigay baan ku dhaartay. Nabigu waa dhaar inuu kalsooni siiyo, leannu qofka su-aashaa weydiinaya waa qof shakisan weeyaan. Qofka su-aashaa weydiinaya waa qof aan qanacsanayn, waa qof madowga jiro, markaasaa loo adkaynaya hadalka, loo dhaaranaya. Ii warabbi, ha waa run weeyaan, rabbi baan ku dhaartay. Inahu laxaq, waa dhab weeyaan. Bacsiga iyo soo saaritaanku mid jira oo marna laga bixi karayna weeyaan. Ii warabbi inahu asagu dhab ahaantii laxaqun, mid dhab ah weeyaan, saas u dhacaya. Wamaa antum, adinkuna ma tihidin bimucjiziin, ay bimucjiziin Allah, Allah ka fakan karaya ma tihidin ma bal aad uga carari kartiin iyo meel uga fakan kartiin ma jirto. Ma dhulkana ma geli kartid, cirkan ma fur, rabbi ma ka fakanaysa. Sidaas Alla uu doonaya ayaan arrintu dhacaysa. Ilah baan ku dhaartay, inahu asagu laxaqun, dhab weeyaan. Wamaa antum, adinkuna ma tihin bimucjiziin, Alla kuwa ka dheeraynaya oo ka fakan karaya ma jirto. Kabacdi baa Ilahay inoo sheegaya sida loogu sii abaalmarin doono maanta xaqada ay dhacdo. Ilah waxaan ka qofka nooga sii sala Allah alaihi wasallam.